Ma maqlo dee waa waayo od haddaadan maqlin adigu iska bax, erefoona dhagaha gasho. Waayo anna waa idin maqlaa, alxamdulilah. Jannadii Allah ina geliyo, aamiin dhaha. Jannadii Allah ina geliyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa qof kastoo halkan ku jira hidaayadii hanuun Allaha siiyo. Qof kastoo halkan ku jiro galabta i daawanaya, muraadka uu leeyahay oon macsi lahayn gacanta midig Allaha uga dhiibo. Qof kastoo halkan ku jiro i daawanaya, farxad hadduusan haysan oo ilmeynayo oo muruga ku jirto, murugada Allaha ka dulqaado. Qof kastoo halkan ku jiro oo i daawanaya, haddii waalidkii ka xanuunsanayo, waalidkii Allaha caafiyo, hadday ka dhinteen Allaha ugu naxariisto. Alxamdulilah, ducadiini Ilaahay way fudeediyey. Dhakhtarkii waan tegey, ballan baan kasoo qabtay oo hooyada inay feel gashaan ka baqay. Markaa 2 saac baa laysoo qabtay, hadda waan kasoo noqday 2 saac kadib. Adigu waxaan tegayaa 6:40 baan tegaynaa, 6:40 baan tegaynaa. Allah idin xifdiyo, aamiin dhaha. Allah idin xifdiyo, aamiin dhaha. Allah idin xifdiyo, aamiin dhaha, aamiin. Hal fariina baan idiin dirayay oon rabay inaan diro. Halkaa fariin, hal fariina baan rabay inaan diro. Waxaa jirta gabadh baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Ilaahay kusoo celiyey. Sideedaba labaynu kala saaraynaa macsida iyo kufriga. Ruuxu hadduu ridoobo, murtad noqdo, iyo hadduu macsi ku dhaco waa kala gaar, walaalayaal. Gabadhaas Kuwin Qaawan baa la dhihi jiray la baxday marka hore, laakiin iminka Yaasmiin Asturan baa la dhahaa. Iminka maxaa la dhahaa? War maxaa la dhahaa? War gabadha maxaa la dhahaa baan idinku yidhi. Haddaba lu fiirso, haddaba lu fiirso. Kuwin Yaasmiin Asturan, Asturan. Waxaan arkay mid aarka Sanaag la yaraahdo oo in adeerow aan Ilaahay ka cabsanaynin, oo dadka yacni qofku moogtahay hadduu meel kasta ka muuqdo uu qiimo beela. Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel kasta ka muuqa waa lagu muunad beela. Waxaan arkay isagoo le xitaa yacni Dayaxdal Nuurshe ayaa Farxiyo dilay, isagaa dilay, isagoo muuqaal ku duubaya. Dad baa markaa waxaa ka dhagaysanaya qadafka iyo beenta iyo borobagandada iyo isku dirka iyo Ilaah ka fogaanshaha. Waxanina waa mashruuc, run baan idin sheegaya. Iyo gabdho fara badan iyo dad fara badan oo commenti kusoo qorayo gabadha ku aflagaadeynayo, liyaa ka saamaxaya dunuubtii hore gashay intay soo u kaadiya. Hal mid baan idin weydiinaya: albaabada toobadda maydinka haya? Albaabada naxariista maydinka haya? Maydinkaa dadka u dambi dhaafa? Maydinkaa dadka cafiya? Maydinkaa dadka soo hadeeya? Maydinkaa ruux yacni janno gelin kara ama cadaab gelin kara? Ii jawaaba. Eeg walaalayaal, markaynu diinta murtadiinta markayn marayno waan ku adkaanaynaa. Maydan arag baan u malaynaya markaan marayso, aniga qof igaga adag nafteeda ma jiro ruuxa Nebi Maxamed aflagaadeeya. Waxaan aaminsanahay ruuxa Nebi Maxamed iyo diinta iyo Ilaahay aflagaadeeya inaan loo naseexaynaynin. Anu intaasaan aaminsan, isagoo uusan hadal macaan uusan lahayn, sababtoo ah isagoo og buu Ilaahay iyo nebiga diinta caayay. Laakiin ruuxa macsida ku dhaca waan iska daayay. Dib u fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bilahan dambe ma jirto ruux aanan yacni macsiinta ku dhaca. Gabadh yaroo intay isqaawisay intaan soo qaatay aan anigu fuyuus ka raadiyey, ama aan canaananayo, ama aan sawirkeeda soo qaatay, ama aan fadeexadaynayo, ma jirto, ma jirto. Waxaa fiican garaadkeenu inuu, walaalayaal, koro. Waxaan ogaaday mararka qaarkood markaan si u fiirino diinta waan dufaacaynaa, wanaag bay naga ahayd, laakiin inaan dadka in badan kasii durkinaynay. Eeg, u fiirso walaal, annagu wanaag bay naga tahay, waan dufaacaynaa, waan jecelnahay diinteena, wanaag bay naga tahay, laakiin marmarka qaarkood waxaan dareemayaa, waan anigu dareensanahay inaan sabab marmarka qaarkood aad u noqonayso inuu ruux xoogaa diintii aad ku dirtood ka tagto. Gabadhaa soo dhaweeya. Gabadha haddaa barofeelada saaran kartaan saarta, haddaa u ducayn kartaan u duceeya. Albaab weyn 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 oo inagu furnaaba inaga xidhay. Qofkuna uu khaldama, kullu bni aadam khada. Waryaadhehe, qofku Ilaahay marti cidugama noqdo. Hadda gabdhahayga u fiirsada, qofna Ilaahay marti cidugama noqdo. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah.
Ilaahay oo yiri aniga hayga quusanina, maxaad adigu u quusgelinaysaa? Waa midda labaad, yaa qalbiga kala dhambala, yaa quluubta kala dhambala, yaa quluubta kala dhambala? Allah. Waxa qarsoon yaa garanaya? Allah. Ma suuraysan karnaa, ma dhihi karnaa? Marka aniga commentiyadaas idamqay baan livekaa usoo galay. Waxaan livekaa usoo galay commentiyada way idamqeen. Dadka marka commentiyada ay akhrisato, shaydaanku wuxuu ku qabanqaabin karaa qofkii, ku qalqaalin karaa: war dadkiiba kuwaas waxay ku leeyihiin waa beenteeda, iskaga noqo, maxaad iga kaa galay, ma dad baad u nooshahay? Laa, soo dhaweeya, u duceeya, u duceeya, hadanbaabina, hadanbaabina. Gabadha walaashaya waxaad ku tiraahdaan soo dhawaada. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala baa xadiis alqudsi ku leh, yani marxaban bitaa'ibiin, war kuwa ii toobadda keeno soo dhawaada, war kuwa ii toobadda keeno soo dhawaada. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Anigu TikTok maanta guul baan ka taagannahay, wallaahi thuma wallah wabillaah watallah. Dadkeeni way fahmeen, dadkeenii looma dhuuman karayo. Waxay ila fahmeen duulaanka diinta lagu hayana way garanayaan. Badanka dadkii macsida ku xeeldheeraan jiray oo dhanna way soo noqonayaan oo way toobad keenayaan. Toobaddu waa waxyaabaha ugu macaan nolosha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Toobaddu waa waxa ugu macaan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay keligay la noqdo oo la qaadaa dhigo oo yidhahdo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rab, yaa Allah. Marka gabadhaas Allaha soo hadeeyo. Ilaahu hidaayadii waad u qortay, xumaatadii faraha badnayd oo dhanna Ilaahay oo ka cafi, xumaatadii faraha badnayd oo dhanna Ilaahu ka cafi, xumaatadii faraha badnayd oo dhanna Ilaahu ka cafi. Ilaahow ka yeel maanta mid lagu dayda, ka yeel towbadeeda toobad aan isbadbedelin Ilaahow ku irsaaq, toobad aanan isbadbedelin Ilaahow ku irsaaq. Kaljibaali raasiyaat, sida buuruhu u qotamaan ay u adag yihiin aysan isku dhaqaajin, Ilaahow toobadeeda ha u dhaqaajinin. Ilaahow gabdhahayagoo dhan soo hadee, gabdhahayagoo dhan Ilaahow soo hadee, gabdhahayagoo dhan Ilaahow soo hadee, gabdhahayagoo dhan Ilaahow soo hadee. Jeclaan lahaayaa gabdho fara badan oo halkan TikToka ku jira, jeclaan lahaayaa kuwa qaawinida ku faaniya, shaarka iyo surwaalka ku faana, inaysan waxaas waxba taraynin, oy ogaadaan Ilaah jecel inuu jiro. Aad baan u jeclaan lahaa, aad baan u jeclaan lahaa. Ninkaa mid baan ka leeyahay, inankaa inay Sanaa ku qortay ee magaalo dhan magaceeda dusha ku xambaartayo, adaa ka dambi badan maanta gabadha, adaa ka dambi badan. Adigu waxaad wadataa, iyadu waxay wadataa buhtaan jidh, yacni nafteedii bay wadataa, dembi nafteediya. In shaaa cadaba in shaaa gafara lah. Rabbigeed hadduu doono waa cafin doonaa, Rabbigeed hadduu doono waa ku ciqaabi doonaa. Adiguse waxaad wadataa qabaa'ilaad dhan jariimooyinkeedii baad wadataa aan Ilaahay kaa cafin karin keligii jala jalaaluhu. Ayadu xuquuq iyada iyo Rabbigeed ka dhexeeyay dusha ku wadataa. Bal hadda u fiirsada walaalayaal, Soomaalida qof baa isku kiin daahirinaya aan Daahir ahayn, qof baa isku kiin daahirinaya aan Daahir ahayn. Shareeca Islaam waxba kama oga. Gabadhan hadda Yaasmiin Asturan uu caynayo, aflagaadaynayo, dembi ayadiyo Rabbigeed ay kala galeen bay dusha ku wadataa. Ilaahay waa ayo? Man huwa Allah? Allah huwa Araxmaan, Allah huwa Alraxiim, Allah huwa Alra'uuf, Allah huwa Altawaab, Allah huwa Alrasaaq. Ma baahde ma muuqda waa Allah, ma baahda waa Allah, cafiya waa Allah, astura waa Allah, wanaag badana waa Allah, dulqaad badana waa Allah. Ilaahay waa Ghafuuru Raxiim, uu cafinayaa, uu cafinayaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Baa Ilaah leeyahay. Keliya waxay ku xidhan tahay inaad gabadhaas Ilaahay ay ajiibto, ay rumayso. Wallaahi sujuuday u sujuudo, Ilaahay baa Ilaahay ku cafin karaa. Wallah hal sujuuda intay Ilaahay aada u sujuudo, weli ay Ilaahay la qaadaa dhigto iyadoo idinku arkaynin, oy tiraada yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, araytanii qudra yani qudratak fa arinii cafwak. Ilaahayo awooddaadii oo dhan baan arkay, laakiin cawi cafiskaagana Ilaahu maanta itus, itus Ilaahay qodob. Laakiin Adigu qabaa'ilaad dhan baad dusha ku wadatayaad aflagaadaysay. Bal walaalayaal, halkaa u fiirsada. Aarka Sanaag iga gaarsiiya, ma caynayo anigu, mana fogeynayo isaga, laakiin atadruuna malmuflis? Adigu caydh baad tahay, caydh baad adigu inaadeer tahay. Caydhuna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma garanaysaan midka caydha? Qaaluu man laa dirhama walaa diinaar. Waa midkan dirham iyo diinaar toona haysa. Maya buu nebigu yidhi, waa nin maalinta qiyaame ajar la imaanaya. Adigu waxaad ku faanaysaa salaadaa tukato, iyadu ma tukata baad leedahay. Adigu waxaad ku faanaysaa, waxaad leedahay anigu qurbi min Allah, Ilaahay baan u dhowahay. Laakiin adigu waxaa tahay isku rogo, dadkaad u shaqaysaa. Ayadu isku rogo maaha, iyadu dunuubteeda way xambaarsan tahay. Waxaan ku yidhi Ilaah bay leedahay ka cafiya. Adiga makhluuqii aad dembiga ka gashay, adigu waa laga yaabaa dembi aad Ilaahay ka gashay inuu jiro. Adiga Ilaahay dembi baa idinka, sababta bini aadamka qof bilaa dembiya ma jiro, macsuumatihi. Kaba hadli maaya dembiga adiga Rabbigaa idinka dhexeeya. War shalay waxaad ku gafaysay Farxiya oo dhimatay baad lahayd ninkeedaa dilay, ood ummadda kusoo jeedinaysa ood ku diraysa. U fiirso, yani ninka isaga xumaantuu ku jiraa, yani Dayax anigu hiilin maayo, anigu Dayax u hiilin maayo. Waa kii dumarka qaawan soo bandhigay. Dayax waa ka dhaqan xumooyinka fara badan sameyn, u hiilin maayo. Ilahay ha soo hadeeyo walaalkii, Alle ha soo hadeeyo. Laakiin ruux geeri ku dhacday waa anoo iminka igu eedeysaan waalidkiisagaa dilay. Ilahay baan idinku dhaaray, wax yacni damqasho meeshii ugu dulmi meesha ugu sarreeyo wey. Marka inaadeer, waxaan falanqaday la yiraahdaa falanqo yaysan kula talax tegin. Haddaad aakhiradaada doonayso, dadka Ilaahay diinkiisa kusoo noqday usoo toobad keenana ha kala dhex gelin. Malag ma tihid adigu. Adigu ma furihii cadaabkaad haysaa? Adigu ma furaha jannadaad haysaa? Ma addoon iyo Ilaahay baad erge u kala qaadaayo? Malag baa tahay. Ilaahayow, Ilaahay baan xataa malaa'ig ku xidhin, malaag baan Ilaahay ku xidhin. Nebi Muxamedoo jooga baan lagu oran calayhi salaatu salaam soo maro nebigu Ilaahay idiin baryay. Ilaahay baa nebigiiyo dhex jooga ku yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waay yaa tahay adigu? Who are you? Ina ayaa tahay? Maxaad ka qabataa? Camal noocmaa baad haysaa? Miisaan intee leeg baad ku leedahay xagga Ilaahay? Ma dadkii Ilaahay baad ku kala dhex jirtaa? No. Qodobka inaan kaa yar baan intaa ka leeyahay. Gabadhaa soo dhaweeya. Gabadhaas anigu waan ku farxay, wallaahi bilaa munaafiqnimaan ku farxay. Wallahi saddex shay baan anigu ku farxay. Gabadhaas waa walaashayo, magac Soomaaliyeed bay ii turjumaysayo. Lama rabin nolosha iyo nidaamkaa lama rabin. Oo gabdhaheena, gabadha Soomaali markaan anigu iraahdo, gabadh ka qiimo badan adduunyada kuma noola. Muslimka oo dhan gabdhahoodu way qiimo badan yihiin, laakiin aclaa weeye iyadu. Waa gabadha ugu qiimaha badan, waa fowq madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Gabdhaha badanka muslimaadka oo dhan dal kasta taga, Sacuudi Carab haddaad xaramka haddaad tagtaan, kuwa madax qaawan baad arkaysaa. Ma dhici karto gabadh Soomaaliyeed madaxeedu iyadoo qaawan inay banaanka u baxdo. Bilkuliya shareecada Islaamka markaan ka hadlayno, 100% bay gabdhaheenu akhlaaqiyan, caadiya, cilmiya, caqiidaba ay u qaataan. Qodobkaasaan aan ka lahayo, alxamdulilah, mar haddii Ilaahay ii hiiliyey mar labaad, Ilaah adaa ku mahadsan. Qodobkaa labaad ee kalena waxaan ka baqay inay gabdha ku daydaan, laakiin maanta toobadeeday ku dayanaya. Waxay ogaanayaan inaysan saxsanayn, oo qofku haddii uusan khalad uu ku jiro ma qoomameeyo hadduu sax ku jiro. Marka maadaamay walaashay shallaytoontay, way ogaanayaan. Qodobka saddexaad, walaashii cadaabkii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Waddo ka mida waddooyinka cadaabka Ilaahay kaga badbaadinayana waa toobada. Ilaahay idinkii Allah u aqbalo, aamiin dhaha. War gabdhahaygii, Allah u aqbalo, aamiin dhaha. Allah u aqbalo, Allah u aqbalo, Allah u aqbalo, Allah u aqbalo, aamiin dhaha. Allah u aqbalo, aamiin dhaha. Ducaada fariin baan u diraya walaaladayda reer Comentilano. War mayla joogtaan Comentilano? Fariin baan u diraya. Anigu hooyo keliya dhakhtar uma qaadin, aniga laftarkaygu caafimaad baan dareemayaa dhakhtareed oo aan wax badan wacyigayga ka bedelay. Haddaad i maqlaysaan, ma i maqashaan walaalayaal reer Commentiland iyo dadka aan isdhaarsanay, walaalihii wax duubi jiray? U fiirso, waa mudhudhuq baa halkaa iga muuqda. Aad baan ku salaamaya kulligii. May maqlaysaa? Qofkii Ilaaha iyo nebigiiyo diinta aflagaadeeye ridooba, sida uu hadlayn ula hadlayna. Qofkii diinteena weerar ku ah, laakiin dadka dhaqankii yacni adigu xoogaa gabadh hadday isqaawisiyo, hadday niikiso, suuradeeda soo qaadan mayno.
Wejigeeda soo qaadan mayno, waanu ducaynaynaa, si guud baanu wacdinaynaa, ayadaan khaas ula hadlaynaa, fogeyn mayno. Anigana